Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay, saytiin ma fiicantihiin? Xaaladaha ka warama? Soo dhawaada mar kaleeto iyo fiideo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana saa ujeedin, maanta waxaa noo soo karinaya chicken suqaar. Chicken ayaa suqaar kasoo dhiganaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa arkayseenba, digsiga ama birta cuntada aan ku kariyaan soo qaatay. Waxaan ku shubay saliid iyo subag. Haddaad doonto mid keliya waa isticmaali kartaa, haddaad sideedoo kale waa isku dhex darsan kartaa insha Allah. Dhadhan aada u macaan u sameynaya cuntada. Kadib waxaan sameeyey chickenkeygion soo jarjaray ama digaagiyon soo yaryareeyaan kusoo daray. Kadib xawaajiyaasha intaa jeceshahay ku darso ama wixii markaas kuu yaalo gurigaada adiga aad ku darsatid cuntada. Ani hadda intay rabaan ku darsanayaa, inta ii taalo dhan kuma daraya, inta aniga rabaa ku daraya insha Allah, ama aan isleeyahay wuu ku macaaneyn karaa. Markaa kusoo daro oo cusbadii kusoo daro oo ma aragtay, chickenkii waa soo qaleynaya. Marka biyaha ka imaanaya iyo waxaasoo dhan waa kusoo qaleynaya insha Allah. Si fiicana usoo shiilaya. Kadib markuu qaleyl noqdo ayaa waxaan ku darayaa waxyaabaha kale oon ku dari doono insha Allah. Chickenka sidaasuu ku macaan yahay. Waa inaad sugtid intay ka dhamaanayo dhacaanka ama biyaha wixii markaas isaga ka yimaado. Koley biyo ani kuma darin, daboolna ma saarin. Markuu soo qalalo waxaan ku daray basal aan soo yaryareeyay aan kusoo daray. Basashaaday kugu xiran tahay, haddaad doonto waa badinaysaa, haddaad doontana waa ku yareynaysaa insha Allah. Ani in yaroo qiyaasan iskaga soo darsaday, ma badna mana yaro insha Allah. Si fiicana isugu soo shiilaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markay sidaan iisoo noqoto, digsiga waa arkaysiin sida maaragtay uu yahay. Waxaan kusoo daray laba xabo baradho aan soo jarjaray iyo hal xabo kaarood aan soo yaryareeyey. Meeshaan waxaa laga rabaa chicken suqaar ama digaag suqaar wax la dhaho ayaa laga soo saaraya. Marka waxaan sameynaya hadduu Ilaahay idmo, aad iyo aad inuu maaragtay u macaanaada la rabaa. Hal xabo yaanyaan soo yaryareeyey waa kusoo daray. Waxaan kor uga sii daray yaanyo shiidan sidaa arkaysiinba. Waxaan rabaa kalar qurux badan inay ii noqoto, dhadhan macaana leh insha Allah. Marka waa isku soo karinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idin tusi doonaa sida uu kusoo baxo insha Allah. Ila sii socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Daboolkiisa soo saareynaa, xoogaa soo karineynaa marka hore. Marka kastoo soo kariyey waa kana. Hadda yogurt aan ku darayaa. Yogurtku waa eber caag, wax yar lee ku jiro, intaasay ugu filan tahay. Labadoo qaad, saddexdoo qaad le aa lagu daraa. Haddaa rabto waa ugu badin kartaa, haddaa doonto intaasoo kale ku darsanaysaa. Yogurtka sidaa ogtihiinba dhadhan macaanuu siiyaa cuntooyinka marka lagu kariyo. Cuntooyinka qaar, cunto kasta ma lagu kariyo, laakiin cuntooyinka qaar markaa ku karisid, maasha Allah tabaaraka Allah ay kuu noqonayaan. Dhadhanka inaba caadi ma aha. Haddaa baratid waa jeclaan doontaa. Haye haye, xoogaa haddana isku soo karineynaa insha Allah. Hadda maxaa kusoo daray? Wax yar barbarooni. Ma soo tuugsataa isleeda, yaraan badana intaa ku daray, ma aqaan sababta wallaahi, waa ka wehsadaa umaleynaa jarjaritaanka. In yar lee kusoo daraba mase intaasaa ii taalaa laga yaabaa markaas aan karinayo. Okay, dhib ma laha, hadda waa soo dhaafnay, waa soo cunnay, alxamdulilah, Ilaahay inuu daaweeyo. Halkaana waxaa soo qaatay sabaayadii, dhac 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 dhac, waa soo dubaya. Waa sabaayadda caadiga sidaa u qas waa idin tusay. Waxaan isku daray bur cad iyo bur brown ah, waa isku soo qasay, kadibna waa dubaya insha Allah. Dhinacaas sidaa arkaysin suugada halkaasi ka muuqataa, weli diyaar ma aha. Dabkaa usoo gaabiyey, dabka yaraan soo saaray. Amiir maanta uu i qasaaya. Amiir, ma aamustid? Iima dhowa, halkaasuu jiifaa, laakiin waxaa u moodaa inuu iigu talagalay. Maqlaysin, mar walba saas uma qayliyo, laakiin wuxuu dareensan yahay inaan cod sameynayo. Bal fiiriya ninkaas wuxuu igu sameynaya. Dhib ma laha, iska dulqaata, noo sabra insha Allah. Mar walba wuxuu rabaa inaan sugo inuu hurdo ama qof kale ii haayo. Marka maanta anna waxaan dhamay ma ku sugaayaa dhahay, qofna makuu dhiibaayey, adoo soo jeedo waxaa rabta sameey, haddaada oyneynin waxaan dhawaa codeynaa anina. Marka waa idinkaasaa dee, waan ii salaamayaa. Channelka haddaa ku cusub tihiin walaalaha qaaligaa, subscribe ha lii saaro insha Allah. Haddaad hore iila joogi jirtay, aad iyo aad u mahadsan tahay, ila sii joog insha Allah. Channelkan waxaa ugu talagalay inaan waxyaabaha maaragtay cuntooyinka iyo aan soo dhigo, anaa jeclaystay maasha Allah. Marka waxaan iiga codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, iisii share garaysiin, si walaalo kale cusub uu u gaaro. Waa intaasoo qof maaragta uu ka faa'iidaystaa. Waxyaaba waxaa jira maaragta adi iska samee aa u sameynaysid ama maaragtay aa fududaysanaysid, laakiin waxaa laga yaabaa inay qof caawiyaan ama dad badan ay ka helaan.
Marka saas darteed waxaan jeclaaday inaan maaragtay idinla share gareeyo waxyaabaha aan sameeyo inta badan. Cunto maalin walbaa karinaa, waa run, laakiin ma soo duubno. Marka ani waxaan idinkaga duwanahay waa soo duubaa. Markaa soo duubo kadibna halkaana soo gelinaya insha Allah. Maanta soo gabar walaasheeya ay wax ka faa'iidaa. Saas darteeda usoo sameynaya. Marka waa mahadsantihiin. Haddaadan ka helin wax dhibaato ah ma laha. Halkaasuu isaga jiraa. Haddaa ka heshidna maasha Allah like ta saar, sii share garee, walaalo kala gaarsii. Haddaadan ka helina walaale macaanto meeshiisa isaga jiro, dhib ma laha. Iska dulqaado hadduu kusoo gaaray ama ka carar hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa ka hesho ood i support gareynaysidna welcome, ii saar subscribe insha Allah. Haddaad ka hesho waaye, haddaad ka helin dhib ma laha walaal macaan. Haye, sawaayadeena sidaas kusii socotaa maasha Allah. Diyaaray soo noqotay hadeertaan, waa soo wada dubay insha Allah. Sidaa arkaysiinba markaa soo dhameeyo waxaa sameynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waa idin tusi doonaa sidii noogu soo baxdo insha Allah. Marka sabaayadan hadda inta aan soo gelinayo channelkeygii kale waan geliyey, routinekeygii ku jirtay shalayto aan soo dhigay. Marka xoogaa boobsiis yaraa ku jira, laakiin hadda si fiicana loo kala arkayaa. Marka waxaa rajeynaa haddaad xag ka daawatayna waa daawatay, haddaad daawanina halkan ka daawo insha Allah. Labada channelba waa isku mid, anaa isku wado, anaana isku wada maamulo insha Allah. Kaa jeceshaa igala socon kartaa, haddaad doonto labadaba waa igala socon kartaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Diyaar waayo cuntadeeni, sidaana kusoo dhameynay hadda arkaysiin maasha Allah. Dhag suqaarkeeni waa kaasaa, suqaar le iska dhacday ama waxyaabo kale, magac kale ma u bixinaa. Koley maraq ma aho, biyo kuma jiraan, suugo baastana ma aha, chicken suqaar le iska dhex ade. Diyaar waayo hadda, waa kaasaa soo cuneyna insha Allah. Ilaahay inoo daaweeyo, intaa haysana Allaha siiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.